Puntland maanta hadday dhisanto, innaga mashaakil bayna kaga soo furmaayo. Laascaanoodna inama oggola. Xoog baynu ku haynaa Laascaanood, laakiin inama oggola.
Ee ha la joojiyo dagaalka, waryaada nabad noo ogolaado, aan dhinaca dhigno, aan salka dhigno, aan dalka yaga dhisano. Haddaydan idinku rabinkiina inaad dhistaan, waanu idin baryaynaa.
Si toosoo la hadlayaa dadka degan Boosaaso iyo Garoowe. Soomaali innaga iskugu dhow, isku xada, isku dhaqana. Waxaan leeyahay nabaddiina ha daadinina, nabadiina ha daadina. Waxa maanta inaan gaajo la dagaalanaa weeye, aqoon la'aanta la dagaalanaa weyne, nabadguurka la dagaalanaa weyne, cudurrada la dagaalamnaa weeye. Maaha inaan maanta bilaa macno isku dilnaa weye.
Puntland oo aad durbaanka u tuntay.
Waxaan uga golleeyahana waan idin garwaaqsiine. Gambooleyda dumarka iyo ninkii gabar u sheekeeya, golihii ragjoogiyo ma tago goob fagaara ah, guraabaas ma daayiyo wiqiis giririf shaydaan, hadalkii gayaan iyo ma dhaho kii gar lagu siin. Maalmahan ku weer guuxayo madali waa geed. Gaydhaba shabeel gab, gaydhaba libaax gebi hurday garabka saartaa, mana garato luquntiiyo sharduu araxda gooya. Idinkuna gadaasaatihiin gara samaysaan ka gabbada gantaalka iyo warmaha gaacin ma aqaane. Garnaqsada intaan gebiga iyo buuri kugu guurin, gurmad jabay ninkii noqonayo guriga maadjoog. Afartaas ka diiyaan bartiyo gololoodaydii dheh, guhilaacay gibil soo jirfaday galalaacdiisii dheh, ximirkoo isgaari iyo habso iyo gobolka dayreed dheh, geyraha xagaaga iyo uf iyo galangal roobaad dheh, badoo goodan goomaan casamay xiisku soo galay dheh, gujis iyo gantaal wada casriya kuusa daamganay dheh, militari gadoodiyo dabkuu saaray garabkii dheh, kaaraha gurguurta iyo madfaca goobta wadayaal dheh, gaashaanka lagu diro iyo gibiladaygiis dheh, gurdankii fardaha qoobka iyo giriirkiisii dheh, galxareeda geel iyo loodoo saaray gaadada dheh, guutooyin xoogli iyo halkay guul ka dhaliyeen dheh. Afar kale geyiga aan digiyo godomadiisii dheh, gardafiil caluuliyo jeceel gudubyadeedii dheh, garka uur caleed xiga iyo dharoor kuba gosheedii dheh, geel doora golli iyo xageed barangunteedii dheh, guda Ayl garoowiyo Nugaal gacmadeedii dheh, halka geelu ii daaqo iyo gaararkii Mudug dheh.
Maanta Soomaali waxay u baahan tahay nabad bay u baahan tahay. Qofkii tuulo nabad ka dhaliya waxay la tahay in Soomaali o dhan ka dhaliya nabad. Maanta Somaliland iyo dhulka ay marka Garoowe waa dhulka lagu daydaa weeye ee Soomaali ku dayan jirtay. In maanta labadii laisku garaaco oo Farmaajo tolaaya yidhaaho, waxaan u arkaa nasiib darro.
Ninkan imanka qabsaday Puntlandna waa nin adadag. Ninkii hore buu ka adadag, waanu ka rakaab rooyin. Kaasuna waa nin yaqaana Somaliland oo u dhashay. Halkaa dhibaatadeeda ka soo socota, saddex xaalabood uga soo socota. Marka hore ciidan ku ahaa jiro, waa nin wax yaqaana, tiknikana wuu haystaa. Puntland maanta hadday dhisanto, innaga mashaakil bayna kaga soo furmaayo. Laascaanoodna inama oggola. Xoog baynu ku haynaa Laascaanood, laakiin inama oggola. Tukaraq markaad dhaafto ilaa Garoowe meeshaysa waa bannaan, waa naqaanaar dalka. Meel ciidan ku dhufays ku geli jira mayso. Haddii Tukaraqba halkaa loo dhaafo weeye, Tukaraqi waa dhufays. Dhufayskaa haddii ama inagu aynu xaggaa uga baxna ama xaggan laynooga soo saarana, layna arki maayo. Marka waxaan ku soo koobayaa halkaa waxbayna kaga soo socda.